Kani waa Ibraahim Traore, waa madaxweynaha xaqa ah ee Burkina Faso. Waa nin marka lala barbardhigayo madaxda kale ee Afrika kasoo agdhow Nelson Mandela, kasoo agdhow Maxamed Siyaad Barre, kasoo agdhow madaxdii kale ee soo maray isla dalka Burkina Faso ee Thomas Sankara. Haddaba maxaa dhacay? Maalmihii ugu dambeeyey ninkani waxa uu shaqo geliyey gudaha dalkiisa ugu yaraan 68,000 oo dhallinyaro ah. Daawade, waxaa kaaga daran dadka uu shaqo geliyey waxay u dhexeeyaan da'da 15 ilaa iyo 25. Maanta nin dhallinyaro ah oo Burkina Faso ku nool oo shaqo la'aana ma jirto. Wuxuu sameeyey warshadihii ugu badnaa dalka Burkina Faso. Wuxuu sameeyey wax soo saarka gudaha inay dadku ku tiirsanaadaan. Wuxuu waddanka ka eriyey guud ahaan galbeedkii, saancad oo dhan buu dabada ka galay oo waddanka ka saaray. Haddaba waxaa bilaabatay markaasi in ninkani loo tashado sidii la isaga qaban lahaa, looga hortegi lahaa. Waxyaabaha dhacay marka maalmihii u dambeeyey waxay ahayd arrintii ugu weyneyd, afgembigii ugu khatarsanaa oo la damcay in lagu sameeyo Ibraahim Traore. Soo dhawaada, waxaynu ka sheekeyn doonaa afgembigaasi, sidan cidda soo qorshaysay, sida uu u dhacay, meelaha laga soo abaabulay iyo ugu dambeyn waxa uu ku bilowday. Haddii aad nagu cusub tahay, channelka subscribe siiso, like sii muuqaalkani si meel fog uu u gaaro, ka mid noqo asxaabteenna. Aad baad u mahadsan tahay. Aynu u gudagalno. Kani waa Ibraahim Traore, waa madaxweynaha dalka Burkina Faso. Inkastoo isaga laftiisu waddanka afgembi uu kula wareegay, haddana waxa uu la soo baxay sifa naadira oo madaxda Afrika aysan lahayn. Wuxuu la soo baxay in dalka uu noqdo dal isaga isku tiirsan. Wuxuu meesha ka saaray saancadihii la oran jiray Faransiis. Markii uu Faransiiskii meesha ka saaray, wuxuu ku bedelay isla dadka dalka gudihiisa ku nool ee aqoon-yahanada ah. Booska ninka Faransiiska ah uu ka shaqaynayey, aqoontii uu kaga shaqaynayey, qofka Burkina Faso ee aqoontaasi awal guriga la jiifay ayuu wuxuu ku dhiirigeliyey inuu si deg dega usoo shaqo tago oo xafiiska yimaado. Sidoo kale wuxuu sameeyey hantiilayaashii Faransiiska ayuu dalka ka saaray, lacagtooda kama reeban, oo wuxuu yidhi: "Wixii hadda aad haysataan oo on hand idin ah oo cash ah kala baxa waddanka, la aada meelihii aad ka timaadeen." Sharciyaduna wuu ka kansalay. Haddaba kambaniyadii ay ka tageen iyo shirkadihii wuxuu ku wareejiyey shacabka Burkina Faso. Dadkii wuxuu yidhi: "Bililiqa lama rabo, inaad isgarab yaacdaan oo warshadaha u dhacdaan oo aad daldalataan oo furfurataan lama rabo. Waxaad samaysaan, warshadaha taga, shaqeeya, wax soo saara." Qof walba waxaa loo qabtay 30 maalmood in la arko waxqabadkiisa iyo inuu diyaar u yahay. Tallaabooyinka uu qaaday Ibraahim Traore waxaa ka mid ah in uu yidhi dadkii xabsiyada ku jiray, qof walba oo xabsiga ku jira oo dembi loo haystay beeraha lagu falaya. Maalin walba uu shaqeeyana, maalintii uu qofkaasi beer falana, maalintii uu beer falo, dhegeyso hadalkayga, maalinka uu beer falo qofkaas oo beertaas uu falo 8 saacadood, waxaa ka go'aysa hal toddobaad oo xukunkiisii ah. Yacni xukunkaaga tartiib tartiib isaga dhin. Maalinka aadan rabin inaad beer fashana, xukunkaaga waa kuu soconayaa, laakiin xabsigaa iska jiifanaysaa haddii aad xanuunsan tahay, haddii aad wax kala dareemayso. Sidoo kale, inta ay afgambiga u gelin, waxyaabihii waddanka uu ka qabtaan ku jirnaaye, waxa uu ka saaray waddankiisa urur weynihii ECOWAS. Wuxuu yidhi ururkani waa urur gumaysi. ECOWAS dalal badan oo meesha isagu uu ku yaallo galbeedka iyo waqooyiga Afrika ah ku yaalla ayaa ka mid ah. Maxay sameeyeen marka ECOWAS? ECOWAS yacni iskaashiyay ka shaqeeyaan, laakiin siyaasadooda kursiga dambe waxaa ka fadhiya Faransiis iyo dal walba ciddii gumaysatay, ama Spain ha ahaato ama, ma garanaysaa, Ingiriis iyo Maraykan ha ahaadaan. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi ECOWAS ma aha urur madax bannaan, isla markaasna maanta laga bilaabo dalkayga waan ka saaray, ayuu yidhi madaxweyne Ibraahim Traore. Haddaba lacagihii doolarka ahaa ayuu hoos u dhigay, lacagtii dalkuuna kor u soo qaaday. Ibraahim Traore wuxuu u safray dhinaca dalka Ruushka. Galbeed iyo Ruush iskuma san bannaana. Wuxuu sameeyey marka, Ruushku wuxuu la saxiixday in 19,000 oo dhallinyaraha loo qaado, lasoo baro xirfadda beeraha, xirfadda alxanka, xirfadda, magaranaysaa, difaaca, adigu nooc walba oo markaasi horumara. Ma aha tiknolojiyad, ma aha sida dalkeenna ka jirta oo ah qofkan hala baro, ma garanaysaa, nursing hala baro, public health hala baro, hala baro, waa muhiim. Laakiin Traore wuxuu taas ka doortay in dadka uu soo baro xirfad ay wax ku soo saartaan. Maanta populationka Soomaalida yacni waa 70% waa dhalinyaro. 70%kaas xirfad male. Kii xirfad lahaana booskii shaqada ay ka bannaanaato waxaa la geenayaa mid ina adeerkiisa. Marka Traore waxaa moodaa isagoo nin dhalinyaro ah in uu fahmay dhalinyaradu maxay u baahan tahay, maxay dhalinyarada Burkina Faso u baahan tahay, maxay dhalinyarada Afrika u baahan tahay.
Sidaa daraaddeed Ruushku wuxuu ka dhaadhiciyey in si deg dega loogu soo tababaro. Dhallinyaradiyaa soo laabtay, waddanka dhaqaalihiisa kor u kacay. Maalin dhaweyd waxaan la hadlay Mosambiik. Nin Mosambiik jooga wuxuu igu yidhi dadkii Mosambiik joogay oo Soomaalida ahaa oo ganacsatada ahaa iyo kuwii Zambiya joogay waxay u dheg raaricinayaan oo ay rabaan inay aadaan Burkina Faso, oo la yidhi dhaqaalaheeda iyo horumarkeeda xoolihu ku socdaa. Ma garanaysaa? Taasna maxaa keenay? Waa Ibrahim Traore oo yidhi dadka isku tashada. Waa waxa annaga naga maqan. Haddaba waaye, waxaan usoo noqonaynaa afgembiga. Markii intaas uu sameeyey, waxaa la isku dayey 19 afgembi baa la isku dayey. Kii ugu dambeeyey marka wuxuu ahaa ee Isniintii lasoo dhaafay. Afgembiga marka see u dhacay? Waxaa la yidhi koox la sheegay in ciidamada Burkina Faso ay ka tirsan yihiin oo magaalada Ouagadougou joogo ayaa isku dayey inay weerar afgembiya ku qaadaan madaxweyne Ibrahim Traore. Waxaa la sheegay in kooxdan oo la aaminsan yahay inay yihiin koox ku xiran rag kale oo jooga dhinaca Cote d'Ivoire ama Ivory Coast waddanka la yidhaahdo, ama Saaxil Cajal sida afka Carabiga lagu yidhaahdo, yacni ay ka dambeeyeen oo iyagu ay soo qalabeeyeen, iyaga ay soo abaabuleen, iyaga ay ku talagaleen in madaxweyne Traore afgembi lagu sameeyo xilli habeena, oo waaga uu ku baryo afgembigii oo dhacay iyo isagii oo la hayo ama la toogto, iyo sidoo kale ciidamadii iyo dalkii iyo raadihii dowladda kulli lala wareego. Haddaba xogaha ayaa sheegaya in lasoo helay wicitaan qarsoodiya, lagana helay meel ka baxsan dalka, waxaana la baaray isdhaafsiga fariimaha, dhaqdhaqaaqyada bangiga, safaaradaha shakiga la geliyey oo Faransiiska ugu horeeyo, iyo sidoo kale ciidamo rayida, ciidamo Burkina Faso u dhashay iyo weliba kuwo kale oo lasoo dhex mariyey, kuwaasi oo sameynayay galabnimadii Isniinta ahayd ficillo laga shakisan yahay. Waxaa la sheegay in madaxweynaha la geeyey meel ammaana oo saacado ka hor inta aan la qabanin raggii la tuunsanaa. Markii la helay wicitaanada sirta ah oo la dhegaystay, waxaa la ogaaday in uu qayb ka qaatay dalka Ruushka. Waxaa leeyahay Ruushkaa qayb ka qaatay. Ruushkaa soo sheegay in Traore lagu soo maqan yahay caawa 12-ka habeennimo ama saq dhexe in la afgambin doono. Sidaas daraaddeed xasiloonida dalka gacanta lagu qabtay. Ciidamadana waxa ay u dhaceen guri ay ku jireen 180 askari oo markaasi la sheegay inay isku diyaariyeen afgembiga, weliba uu ku jiro kii ku dhawaaqi lahaa inuu isaga dalka la wareegay. Haddaba waxaa la helay warqado iyo weliba taleefoonno ka yimid Faransiiska, Ivory Coast iyo Maraykanka. Baaritaanku waa socdaaya la yidhi. Magacyada waxaa ku jira saraakiil waaweyn oo Burkina Faso ka soo jeeda, kuwaasi oo la yidhi inay ahaayeen kuwa ka dambeeyey ama wax ka ogaa ugu yaraan afgembiga lagu sameynayo madaxweyne Ibrahim Traore. Haddaba qorshaha ma uusan ahayn mid lagu sameynayo dagaal toosa oo lagu qaadayo madaxweyne Traore, balse waxaa la doonayay intaa beddelkeeda la sameeyo xiriiro kala duwan oo lala sameynayo dadka dhaqamada iyo weliba odayaal dhaqameedyada la yidhi. Horta waddankan badi muslimiinta u badan, madaxweynaha Ibrahim waa Muslim Sunni ah weliba. Marka waxaa la yidhi dadka aqoon-yahanada ah iyo dadka waxaa la yidhi dhalinyarada ah ayaa laga sameeyey xiriiro. Marka dadkii lala sameeyey xiriirka, ilaa waa ogyihiin iyagu dad dhowaan maahane waddankooda inuu horumar ku socdo waa ogyihiin, ayaa arrintii fashiliyey. Iyagiyaa waxay u sheegeen dowladdii, laamihii dowladda, in la qabanqaabinayo wax u eg afgembi ay kaga shakisan yihiin. Sidaa daraaddeed dowladdu waa ay ka war heshay. Sidoo kale Ruushka ayaa la yidhi telefoon Ruushka ka socda ayaa la soo xiriiray, maadaama Ruushka laftigiisu uu sii basaasayo qolada iyagu abaabulaya afgembigana madaxweyne Traore la doonaya in lagu rido. Waayahay, xogaha la helay waxaa markaasi ka mid ah lacago la dhaqay iyo sidoo kale markaasi safaarado akoono ay ka dhex furan yihiin oo safaaradda Ivory Coast ay ka mid tahay, oo lacag xoog leh lasoo dhigay, taasi oo la doonayay in maalmaha u horeeya waddanka lagu kala wado markii Ibrahim Traore la toogto, dalkana lala wareego. Haddaba xogtii baaritaanadii maxaa horudhaca? Marka maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay sirta ugu weyn waxay noqotay xaruntii sirdoonka ee afgembiga lagu diyaarinayay waxay ahayd Ivory Coast. Waxaana rumaysan yahay in halkaasi laga hagayey, iyadoo afgembiga laisku dayey la xaqiijiyey, afgembiga laisku dayey la xaqiijiyey badankiisa laga soo abaabulay Ivory Coast. Connectionka Ivory Coastina wuxuu la sii xiriirsanaa dhinaca dalka Faransiiska. Faransiisku la sii xiriirsanaa, Faransiiskaa laga qabanqaabinaya. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay in dadka dalka oo jecel Mr Traore ay go'aansadeen in ay fashiliyaan, waa dadkii ogaa afgembiga, inay fashiliyaan oo laamaha dowladda u sheegaan ay yidhaahdaan meeshan waxbaa ka soo socda. Sidaan idiin sheegayna, Ruushka isaga laftiisa waxbaa laga helay, xog buu sheegay oo uu soo gudbiyey oo soo dusiyey.
Oo uu leeyahay waxbaa soo socda caawa 12-ka, waxbaa la qorsheeyey. Marka dowladdu waa ka digtoonayd. Marka maxaa kaaga baxaya, daawada? Ninkan wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Burkina Faso ayaa hadlay. Cusmaan baa la yihahdaa, waa nin muslima. Wuxuu yidhi waxaa la doonayey marka madaxweynaha la afgambiyo, la dilo ama meel lagu xabiso, in horta la dhoofiyo oo Faransiis ama Maraykan loo geeyo. Midda labaad waxay ahayd in dalka loogu waco waxa loogu yeero hay-adaha gargaarka. Hay-ad gargaar Burkina Faso kama shaqayso. Burkina Faso iyadaa isku filnaansho gaartay, iyadaa nafteeda iyo dalkeeda iyo deegaankeeda ku filnaatay. In loo yeero waa tan labaad. Tan saddexaad waxay tahay in dalka la geliyo xaalad degdega oo la yidhaahdo khataru ku sugan yahay, gaajaa ka jirta, abaaraa ka jirta. Waa waxaan leenahay haysta hadda annaga roobkii noo di'i rabo. Ma xasuusataa bishan May bilowgeed intaan roobabka Soomaaliya aysan bilaaban, qayladhaanaa socotay hay-adda musiibooyinka iyo hay-adaha gargaarka kale ee Soomaaliya? Abaar waxaa soo socota tii ugu darnayd, webiyadu waa qalalayaan, dhibaataa dhacaysa. Yani waa mashruuc laga macaasho ay Ivory Coast ay noqoto Burkina Faso. Sidaa daraaddeed Ibrahim Traore waa uu ogaa in maaragtay mar walba lagu soo maqan yahay. Marka kabtanka waxaan leenahay Allah ku badbaadsho meelaad joogtidba. Nin halyeeya oo waddankiisa u soo baxay oo aan raalli laga ahayn aad tahay. Annaga ma haysano haliyey, maxaa yeelay annaga hadduu haliyey noocaagoo kalea noo soo bixi lahaa, dhibaatadan haysta waxaa waaye qabiil, weji qabiilaa lagu fiirinaya, yuu yahay, waa ree hebel, ree hebel ma ogola. Laakiin Burkina Faso waxaas kama jirto. Dadka intii isku aragtiya isku qabiila. Aniga haddaan aaminsanahay in waddankayga aysan hay-ad ka shaqayn, wax soo saarka beerahayga aan cuno, wax dibadda laga keenay aanan cunin, dalkayga iyo deegaankayga aan imaansado, hay-ad gargaarna aanan u yeeran, inta igu fikirka ah ayaa isku reer iyo isku qabiil isku hadafna. Aniga iyo inta igu fikirka ah ayaa isku si u odaynayna. Aniga iyo inta igu fikirka ah ayaa dalkeena badbaadsanayna, annagoo qabiiladeenna iyo ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel fiirinayna. Annaga marka maxaan oga harnay waddanka? Waxaan oga harnay adduunka kale. Maxaan oga harnay? Waxaan oga harnay waa qabiil. Waxaan leenahay ninkaas ma ree hebel ba? Haa, nama hogaamin karo. Ree hebel ba? Haa, weligiis waxba ma hogaamin. Laga yaaba ninkaas inuu noqon lahaa mahdigii dalka loo soo diray oo badbaadin lahaa. Marka waxaan isleeyahay Burkina Faso waxyaabaha badbaadiyey waxaa ka mid ah isku duubnida dadka, qalbiyada dadkaa isla jira, qalbiyada dadkaa isku duuban, dadkaa israacsan, dowladnimada iyo horumarka iyo weliba in asaagooda ay u sarreeyaan yaa number one u ah. Uma aha qabiil iyo ree hebel iyo yuu yahay iyo xaggee ka yimid iyo muxuu wadaa iyo maxaan cunnaa. Waxaan cuni lahayn annagaa soo saaranayna taagan yihin, waxaan ku labisan lahayn annagaa toolanayna taagan yihin. Dibadba waxba kama rabnaba. Aqoon soo maaha? Haa, dhallinyaradaas naloo tababaraya oo Ruushka noogu maqan yaa macallimiin laga dhigaya kulligood. Halkii nin wuxuu soo saarayaa 5000 oo dhallinyaro ah. Aqoonta saasaa loo tabcaya. Waa nidaam heerkiisu aad u sarreeyo. Wuu ka maqan yahay Soomaalida. Mar walba maxaan u leeyahay marka Soomaali, Soomaali, Soomaali maxaan usoo hadqaaday? Maxaa yeelay annaga waa har 40 sanaan kusii socnaa oo dagaal iyo qaylo iyo buuq iyo jid iyo jiha aan diidanahay. Shirka ugu dambeeyey galabta Kambaala ka dhacay, inkastoo programkan aysan khuseyn, waa idinka raaligelinaya oo Burkina Faso ku saabsan yahay. Shirki galabta maxaa la go'aamiyey ee Kambaala ka dhacay madaxweynaheena uu joogay? Waxaa la go'aamiyey in waddankan isku tanaasulo, Soomaalida isku tanaasula, dadkan gobollada haysto isku tanaasula, is ogolaada, heshiiya, iska daaya buuqan iyo farataagtaagan iyo anaa amiir, anaa amiir. Waa arki doonaa marka waxay ku dhammaato arrinta Burkina Fasona heerkaasi maraysaa. Aad baad umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.